Karin oon akhbaaraheena iyo fariimaheena ku gaarsiin karin. Leadership skills, dabcan dad isxilqaada ayaan nahay, dad loo soo tababarin inay mas-uuliyiin noqdaan. Marka dee waxaan u baahannahay kursooyin badan iyo waayo aragnimo badan si aan maaragtay ururkii iyo aan kusii horumarino oo maaragtay aan u noqono maaragtay dad aflaxay oo maaragtay arrimaha loo asaasay maaragtay ku guuleysta. Opsummering, gabagabadii, in midnimada la ilaaliyo. Midnimada waa shay muhiima. Gabayga wuxuu ka sheekeynaya waad ogtihiin iyo shinnada soo u tilmaamaya in laga shaxaado, bilowaadanku ka shaxaado midnimada muhiimadeeda. Calal aqal xitaa kulankaan ay isu imaanayno farxaddiisa iyo wada ujeedaan iyo quruxdiisa. Marka micnaha midnimada in la ilaaliyo horta waa shay muhiim ah. In la wada shaqeeyo, wada shaqeyntana waa shay kaloo aad aad muhiim u ah. In nin walba lagu qadariyo wuxuu qabta, lagu taageero, waa shay isagana aad iyo aad muhiim u ah. Sheekh Cabdilatiif khayr baan siiyey, dee kalsoonidu ka dhawaajiyey. Kolley kalsooni kuma soo qorin meesha, laakiin kalsoonidana waa shay muhiim ah, waayo wada shaqeyn iyo midnimo waxay imaadaan kalsooni markay imaada. Inaan isku tashanno, cid kalena aanan ku tashanin oo aanan la sugin. Soomaali waxay tiri ceelna uma ceelina uma qodna, cidina uma maqna. Marka dee bulshada cid ay sugayso waa annaga, cid kale ma aha. Marka taasna waa shay muhiim ah. Waad ku mahadsan tihiin dadka ka soo daahay kulankana. Haddaan rabno kafayra iska yara cabayna, video baan tusiin doonaa insha Allah oo dul maraya wixii aan ka hadlayn. Marka muhiimadda sababee loo asaasay iyo halkay maanta taagan tahay iyo waxqabadkeedii iyo caqabadihii hortaagnaa waxbaan idinkaga sheegnay. Marka waana ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah oo soo horteen. Ilaahayna ajri xasanaad idinka siiya. Spørsmål og svar, ninkii su-aal qabo, yaa su-aal ka qaba wixii aan sheegaynay ama wax kusoo kordhinay ama fikir? Waa maya umalayna. Marka kafa yaraan cabaynaa, videoga daawan doona hadduu Ilaahay yidhaah.
At